Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadyadii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Imaanshaha madaxweynaha Galmudug ayaa xilli uu maalmo dib ugu dhacay shirka bulshada caalamka, kuwaasoo ay garwadeen ka tahay oo la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase ahaatee, shirkan ayaa u xayirnaa maqnaanshaha qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo dhowaan wareysi siiyay warbaahinta ayaa sheegay in Galmudug ay ka qaybgali doonto oo keliya shirka hoggaankiisa ay leedahay dowladda Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in dhankoodu aysan ka warqabin shirkan ay hogaaminayaan beesha caalamka oo ka dhacay Xalane. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadda dalka ugu maqan safar dibadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo gaadho magaalada Muqdisho. Waa Khaalid Maxamuud Ibraahim.